Ciidamo badan oo isku gadaamay guriga taliyaha nabad sugidda ee Doolow, dhaqdhaqaaq culus oo halkaasi ka socda, ciidamada Itoobiya oo hurinaya dagaal kale oo ka dhaca Doolow. Maxay tahay waxay isku hayaan taliyaha sirdoonka ee magaalada Doolow iyo ciidamada Itoobiya ee jooga halkaasi? Saacadihii loo qabtay taliyaha inuu magaaladaasi kaga baxo waxaa ka haray iyo tallaabada ay qaadayaan ciidamada Itoobiya, ciidankii ugu badnaa oo ka baxay Beled Xaawo, Garbaharey iyo deegaano kale oo geda dhaca kuna sii jeeda magaalada Doolow ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta. Aan ku horeyno, xiise dagaal oo xoog leh iyo dhaqdhaqaaq culus ayaa ka socda magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii halkaasi horay ay ugu dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda, si gaara ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee jooga magaaladaasi. Taliyaha nabad sugidda ee Doolow oo ku sugan magaaladaasi ayaa horay waxa uu bulshada Soomaaliyeed banaanka u keenay oo uu caddeeyey dhibaatadii Itoobiya ay ka geysatay xaruntii ama saldhiggii nabad sugidda ee Doolow. Muuqaalkan idiin muuqda waa maalin ka hor muuqaalkii uu soo duubay taliyaha, isaga oo sheegaya in hub culus ay u adeegsadeen ciidamada Itoobiya saldhiggii ama xaruntii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidankeedu ay ku sugnaayeen ee Doolow si gaar ah, waana taliyaha nabad sugidda Doolow. Markaasi wixii ka dambeeyey, Itoobiya ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay 24 saac u qabteen in taliyaha sirdoonka magaalada Doolow, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda ee jooga, uu halkaasi isaga baxo 24 saac gudaheed magaalada Doolow. Taliyaha oo warqadda kasoo baxday Itoobiya ama hadalka kasoo yeeray ciidanka Itoobiya ee Doolow jooga uu gaaray ayaa ka dhaga adeegay in magaalada uu isaga baxo muddo 24 saac gudaheed, waxaana uu sheegay in uu la dagaalamayo cid kasta oo kusoo xadgudubta magaaladaasi, haddii ay noqdaan Itoobiya iyo haddii cid kale ay noqotaba. Arrintan ayaana dhalisay buuq kale oo xoog leh, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo hubeysan oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda ama talisyada kala duwan ee ciidanka dowladda ay gaareen magaalada Doolow. Doolow hadda xaalkeedu waa mid aan caga badan ku taagneyn, xiisad ayaa ka taagan, cabsi xoogan oo dagaal ayaa laga baqdin qabaa. Dadka qaarkood ee ka agdhow xarumaha ciidamada ayaa ka baxay guryihii ama hooyigii ay ka degnaayeen agagaarka goobaha ay ka dhici karaan shaqaaqooyinka ama culeysaadka hadda wajahaya. Taliyaha Doolow ayaana ku adkaystay inuu sii joogo magaaladaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaana isku gedaamay gurigiisa oo ku yaala Doolow, isaga oo ku adkaystay in uu joogo halkaasi uusanna ka bixin. Itoobiya oo horay guddi la sheegay in loo saaray baaraya wixii ka dhacay Doolow ayaa mar kale sameynaysa abaabul dagaal iyo rabshad kale oo ka abuuranta Doolow gudaheeda, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen qorsho culus iyo dagaal kale ay ku qaadaan ciidamada nabad sugidda, iyaga oo si gaara uga carooday muuqaalkii uu baahiyey taliyaha nabad sugidda ee Doolow ee ku aadanaa ama caddeynaya dhibaatadii Itoobiya ay ka geysteen Doolow. Waana mid kale oo xadgudub ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka la eego Itoobiya tallaabada ay wado, dhaqdhaqaaqa ay wadaan, iyada oo ciidamo kala duwan oo ah kuwa deegaan ama dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda isugu jira noocyadooda kala duwan ayaa gaaray Doolow dhowrkii saacay ugu dambeeyey, waxaana isku gadaamin guriga taliyaha, iyagoo sheegay inay difaacayaan wax kasta oo ay ku qaadato ayna la dagaalamayaan Itoobiya haddii ay sameeyaan xadgudub ku aadan in ay weeraraan guriga taliyaha nabad sugidda ee magaalada Doolow, iyadoo oo gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey uu ka taagnaa xiisad xoog leh oo dagaal iyo dhaqdhaqaaq culus. Itoobiya ayaa waday qorsho kale oo ku aadan in ay weeraraan taliyaha, ugu yaraanna ay gacanta ku dhigaan, balse waxaa isku gedaamay gurigiisa ciidamo aada u badan, iyada oo ciidan kale hadda ay kusii jeedaan magaaladaasi Doolow. Hadda waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq culus oo xoog leh, xilli kasta ayayna bilaaban kartaa dagaal u dhexeeya dhinacyada, iyada oo Itoobiya ay hadda yihiin duulaan. Ciidamada dowladda ayaana ku jira difaacyo culus, waxaana isku gedaameen guriga taliyaha nabad sugidda magaalada Doolow oo hadda wajahaya culays xoog leh oo kaga yimid Itoobiya. Saacadihii loo qabtana waxaa ka haray saacado kooban, lamase oga tallaabada Itoobiya ay qaadi doonto iyo waxa kala dhici kara Doolow iyo difaaca ay sameyn karaan ciidamada gaaray halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay Itoobiya waxay wadeen Xadgudubyo kala duwan oo qeybo badan oo kamid a dalka ay ka geysteen. Si gaara Doolow wixii ka dhacay maalin ka hor waxay ahayd mid si gaara looga baahan yahay dowladdu inay kula xisaabtanto, balse waxaa mar kale soo baxaya arrimo kala duwan oo ku aadan dhibaatada Etoobiya ay wadaan iyo qorshaha kale ee u degsanay ah in ay weeraraan taliska ciidamada ee jooga halkaasi ee ka biyo diiday dhibaatada shacabka iyo ciidamada inay u geystaan Etoobiya isku dayeen. Nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan Doolow iyo ciidamada booliiska iyo militariga isugu jira sidoo kale halkaasi jooga ayaa la dagaalamay ciidamadii Etoobiya ee maalin ka hor isku dayay in ay galaan xarumihii ciidamada ama talisyadii saddexda ahaa ee militariga, nabad sugidda iyo booliiska oo saldhigya halkaasi ku lahaa. Way iska difaaceen, waxaana hub culus Etoobiya ay u adeegsatay si gaar ah oo ay ku garaaceen magaalada Doolow saldhiggii ay ku lahaayeen ciidamada nabad sugidda. Waana muuqaalka uu soo duubay taliyaha ciidamadaasi oo hadda wajahaya culays xoog leh. Waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu sheegay, horena uu sheegay muuqaalka uu soo duubay, inuu u dhimanayo dalka iyo dadka, uuna ka difaacayo cadowga, hadday noqon lahaayeen argagixisada ama kuwa Etoobiya ee ku sugan Doolow qeybo ka mid ah, dhibaatooyin xooganna ka wada, iyaga oo shacabka magaaladaasi u geystay dhibaatooyin xoog leh kadib dagaalkii maalin ka hor ka dhacay halkaasi oo hub culus ay u adeegsadeen. Gedo waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq culus, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gaareen hadda magaaladaasi, kuwo kale ayaana ku wajahan isla Doolow, waxaana bilaabanaya dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah ciidamada Etoobiya ee jooga halkaasi. Weli dowladda Etoobiya iyo taliska hay-adaha kala duwan ee dowladda ma aysan qaadin tallaabo kale oo ku aadan dhibaatadan kale ee soo socota ee laga baqdin qabo inay ka dhacdo Doolow saacadaha soo aadan, kadib markii Etoobiya ay saacado kooban u qabteen ama 24 saac ay u qabteen taliyihii nabad sugidda Doolow inuu kaga baxa magaaladaasi. Waa arrin kale oo dhibaato ku ah shacabka magaalada Doolow iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee jooga halkaasi, ayna u baahan tahay in talisyada nabad sugidda, militariga, booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda inay ka hadlaan ayna ka dhidhiyaan dhibaatada ciidamada qaranka qaarkood ku wajahaya magaalooyinka ay ku sugan yihiin Etoobiya iyo sidoo kale Doolow oo si gaara hadeertaan xiisadan ay uga taagan tahay. Marka laga soo tago dhibaatadan culus ee ka taagan Doolow ee hadda soo korortay, waxaa Etoobiya horey ugu kaceen fal aad markaasi loogu xumaaday oo ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 13 askari ay dileen ama toogashay ku dileen kadib markii dagaal uu dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda. Waana midii keentay in shacab badan ay ka caroodaan. Sidoo kale waxa ay nolosha ku qabteen ciidamo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda ama talisyada ciidamada ee jooga Doolow, waxaana iyaga oo ciidamada bahdilaya ay sameeyeen ficil qof walba oo Soomaaliya uu ka caroodo, waana mid mar kale qormaysa oo taariikhda gelaysa ciidamada Etoobiya in sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ama ciidanka qaranka, gaar ahaan nabad sugidda, ahna taliyihii nabad sugidda ee Doolow oo la rabay in ciidamada Etoobiya isaga ay ka amar qaataan, in maanta ay 24 saac u qabtaan inuu kaga baxo magaaladiisi uu ku sugnaa. Waa arrin kale oo u baahan in si adag shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay uga dhiidhiyaan, iyadoo oo taliyuhu uu ku adkaystay in magaaladaasi uusan ka bixeynin. Ciidamo badan oo hubeysan ayaana gaaray Doolow oo difaac u ah taliyaha nabad sugidda Doolow ee halkaasi ku sugan, iyadoo oo Etoobiya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana saacado kooban keliya ka hartay waqtigii ay qabteen.